Wada galnay. Wuxuu yidhi nin anna intaasaan bixinaa, idinkana intaas keena, waan dhamaystirina, ma garata? Maqaayadan maqaayad weynaa laga dhigaya. Anigaa soo diray lacag 500,000 ah, ma garata? Asagaanaan kusoo diray.
Haye.
Ninkii u diri, ninkii meesha wuu dhisay xoogaa, marka uu ku yara daahay, marka anaga muddo bilin ku dhameernay, laakiin 2 bilyan ugu yara qaadatay, ma garata? Dhismihii socda, asigii ninka isku yara dhaceen, marka dambe way isfahmi waayeen. Adigu warka markaan soo gabagabay, meesha hadda waa la dhamay, asaan farta ka saarnay, marka saas loo dhamay, ma garata? Furaha lagu
Lacagta maqaayadda aan xayeysiin kugu samayne oo lacag la'aan oo free aan idin kala kicini ma wada shaqaysataan oo soomaalinimada ilaashataan oo wax Oo faatixada u akhrisataan.
Abuu dhegeyso, waa kuusoo wadaa. Hayo, kuusoo wadaa, dhegeysa.
Haye.
Ninkaan farta laga saaraan ku dhahay maqaayadda, anigii iyo kii kale sigaa farta ka saarna, asaga u dhiibna, ma garata?
Haye.
Hal isbuuc ayadoo furan uu ka shaqaynaya, shaqaalihii meesha ka wada carareen, ma garata?
Haye.
Way isfahmi waayeen, asagaan meesha fadhiya.
Haye.
Wuuna soo wacay, dadkii waa carareen, dadkii aan wareysanay asagaana soo ceyra, waa u soo celina, waa u keenna, ma garata?
Haye.
Marka dambe allaha walaalo, meesha waxaa wadi lahaa waa adii, lacagaan ku siinaynaa, bil qaado, gurigaada iska joog, meeshaad iska badbad, dad kale shaqaala nooga shaqeynaa ku dhan, anigana ahayn, adigana ahayn, ninkaas sigan ahayn, ma garata? Saddexdiina ahayn. Lacagtana aniga ninkaas isigasa bixin, adiga gurigaa tag, adaga anaa lacag kugu daraya, ka sare qaado galba. Maqaayadda inay kacdo ma muhiimadda la rabaa. Hayuu dhahay, adii muddo 2 isbuuc iga maqnaay, igu soo laabtay, wuxuu yidhi waxaas ma he, lacag 360 meesha iga gashay, lacag adi milyan dhowr gaaraysa jab isiiya, ma garata? Oo meel ay ka imid aan naqan. Waa lacag almost 20,000 ku dhawaad sheegtay.
Haye.
Oo intaad ka keentaan ku dhahay, marka hore meesha maan gelin. Adigu waa isku yara qabsanay, marka daba dagaal iyo xoogaa waan ka dareennay, waxaana niyo bal talkaada noo keen. Marka waxaa kaloo dhahnay, haddaad nala shaqaysanaysa sida hadda sheegaysa nala shaqaysa, wax kuuma diidan, ma garatay? Oo Soomaali ahaan kuwa shaqaysana. Haddii kale walaalo, meesha buuqa imaada aan kaaga baxan, waxayna sii mise waxaadan ku siina iska bax. Waa saddexdaas u kala qaadna mugta. Inuu nala shaqaysto wuu diido, lacag ku daro number one. Wuxuu yidhi iyada dhanba farta iga soo saaray, idinkana baxa, anaa ka shaqaynaya. Taas waa ka diidna, waxaana nama shaqaynaysa daraataan kuu dhiibin waa shaqayn waysa. Hore anaa kugu dhiibin waad ka shaqayn waysa, ma garata? Mar saddexaad ma lagu dhiibi karo. Dad ajnabi ah wadanka jooga shaqaalaha ka shaqaynaya, dadkaasaa ka shaqaynaya, iyagaa udaanayna, ma garata? Dee wuxuu sameeyey dadka meesha ka shaqaynaya miduu ceyriya, miduu xire ka dhiga, ma garata?
Mahad, hadal marka go'aan lagaa soo
Okay.
Daahir, ma maqlaysa?
Hal su'aal ninka sii weydiiye.
Ninka ha hadlay, Gurceelo u daadey.
Maya, ubaan waa sina ukaa Daahirow. Daahirow, rag waaweyn anaa wiilka islaamiya sida sharafta leh u hadla waa loo jeedaa. Wiilkaan cayr saddexdiisii kun hala siiya, magaalada dhinaca ka galanayo. Wiilkaa islaamiya jid iyo jaha.
Horta Ha hadle wiilka sii. Ha hadle sii.
Mahad, hadal. Mahad, hadal, go'aan qaado.
Hadal.
Daahir, ninkan oo wato oo hadda dhahayo shaqadan u dhiiba, bal horta lacagtii aan ku hayno wax xisaaba ma kaysaa dhe, horta weydii.
Ya.
Taarta taa ninkan weydii. Ninkan oo la hadlayo.
Dhegeyso, wixii adiga ninkan uu kuu soo diray, asa lacagta kuu soo diri jiray mogta oo ninkan ka galay Hawraarsame, lacagtiisa aan u celino oo adiga maqaayadda la wareeg, ama wixii kaa gala waa taqaanaa, laguu celiyo oo maqaayadda isaga dhex baxa. Waxa kale waa iska muuqmuuq.
Okay. Daahir, haddee waa sax, laakiin aniga meesha horta ninkan waxbuu ugu darsaday qadar, wuuna ugu dhibaateeyey. Akoonkaygii wuu tirtiray, wuu dad usoo diray, wuxuu dhahay saara, aniga hadda meesha kama shaqeeyo. Warqadii businesskeedna wuu wareejiyey. Wuxuu sheegaa ninkan waa been. Ninkii hadda guriga lahay hadda nin warba soo wac, wuxuu leeyahay war maxaa xal uu leeyahay, ninkii aniga wax iga kariistay oo eridaan lahaa oo mahad anigu aan ku aqaanay ilaa uu meesha ku soo laabto niyo waxaan aan siinaa ma lahan, ma garata? Ayagana waxay leeyihiin ugu soo wareeji wax alaala wixii warqadaha ahaayo meesha ku qornaa, ma garata? Horta ninkan been buu sheegaa, ma garata? Daahir, arrintaas in ogaado waan rabaa.
Ma geli kartaa? Ana wareerine labaas ma soo geli kartaa? Waxa kale waa iska macmac.
Okay, ana ninkan $10,000 ugu leeyahay, laakiin hadda ma hayo.
Adiga lacagtaadii qaado, lacagtaadii qaado, iska bax. Maxaa kaa qaldan? Adiga meesha ma qofaa ku dili rabtaa? Lacagtaada qaaday or iska tag. Waryaa islaana.
Ma wiilka maqaayadii rabaa noo Daahir.
Ha ha ha.
Daahir, hadda meel aan waqti gelisay oo designer ka noqotay.
Haa, waqtiguu geliyey fahmay waay, maogtahay?
Afar gelisay, gelinaysay. Iska tag sax ma noqon karto, Daahir.
Wixii uu dhisay oo waqti geliyey soo istaagay.
Suga, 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 suga.
Adigu xoogaa waa insii dayna, shaqa ku jiraa mashquulsanay.
Hay.
Niyo horta ilaa hadda maqaayadda sharcigiisa ku qoran tahay, ninkan hadda wax baa la jejeexay, sharcigiisa maqaayadda ku shaqaynaysaa, ma garat?
Waa ogahay.
Ilaa hadda wax la jeexay, wax la bedelo ma laha. Bangigiisa asaga asle oo sharcigiisa waddanka uu joogay lacagta noogu soo dhaceysay. Meeshuu imaaday ninkii shaqaalaha aan keensanay, wiilkii uu xiri, lacagta meesha ku jirtana wuu xawishay, ma garat? Accountiina wuu naga xiray, bangigaasaa xiray. Maqaayadda way furneed, marka buuqaa ka dhacay, boolisa imaaday, boolista Allah waxaan dhahnay maqaayadda hala xiray, dheheen wax la xiraa ma lahan, ma garat? Wada hadal baa laga hadli karaa, laakiin maqaayaddaas sidaas u shaqaynaysaa. Kadib saasa marka ka account temporary aa maantadani maqaayadda ku shaqaynaysa, kiisa asaa xirtay asoo shaqaynaysa.
Haddaa marka anaga aan rabno inaan dulmino bangigiisii, arrimihiisa dhan kol hore xillan, asagana banaanka u tuurina, ma garat? Wax dulmika ninkaan ka raba ma laha. Asagaa xoogaho degaan noola imaaday iyo dulmi lacagahaas lahan yiri hal isiiya. Annagana marka waxaan nini wax soo shaqaynayse, maadaama meeshaan marka hore adina keentay si sharaf ku imaan walaa aan shaqaysana, tii haddaa diidana meesha aan kaaga baxna mise meesha nooga bax, waa saddexdaas, wax kale isugu imaadeen, ma garat?
Bas adiga iska bax, anaa kusoo wacay, anaa saa wada ma shaqo.
Tolkiisaan wada hadalnay, tolkiis way noo imaadeen, intaana u sheegnay hadda adiga kuu sheegayna, ma garat? Shalay is maqalnay, waxay dhaheen ninku waa isfahmayn, waa isdagaalnay, waan kala tagnay, ma garat? Waa tolkii asagoo noo keenay. Ilaa hadda marka waa cadkamayn, asagana waan sugayni. Tolkiina waxay dhaheen bal ninkii maalmo kale isugu dhahay, bal noo suga. Hadda ayaan ka warsugayn, haddana idinkoo isagoo aanba arkay, ma garat? Bal laigu soo celiyno, waan shaqaysan.
Hay, anaa kuu soo celiya, iska bax. Anaa kula soo hadli doono.
War Daahirow, Daahirow.
Daahiro inay wada shaqaystaan.
Daahiro.
Horta ninkan waxa weeye soy walaal sug. Ninkan odayga ah oo halka fadhiyo mahada hantiilo horuu ahaa, isagaa meesha furay, isagaa nimanka meesha kusoo dhaweeyey, isagaa waxa weeye hawsha waday, isagaa soo tabcay, isagaa haddaana waxa weeye isqabadku xaggiisa ka yimi. Niyow Daahirow, nin odayaa tahay, faataxo horta ninkan ku akhri. Ninkani faataxuu rabaa, meeshiisii waa laga mooroduugay, ninka waa la kala jeedi. Horta candhuufta ku tuf faatixada. Waxa weeye meeshana ha lagu celiyo, dhalinyarada ha la isfahansiiyo.
Maya Daahiro, ninkan waxbaa ku taagan, been maaha wallahi, waxaa ku taagan sababaa jirta.
Horta wiilkan ayaa la
Aan wada shaqaysano ninku dhahayo, hal mar aan wada shaqaysano ninku dhahayo.
wallaahi Horta Ilaahay dulumka ma jecla. Wiilkan ree ayaan le niyow, horta maraa badrooni noqotay meesha adaa mas-uul ka ahaa. Raggii haddaa isfahmi weyseen, ama lacagtii noo celi ama aan ku celino, waa gar muslimiyo.
Gurceelow, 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 fiiriya, fiiriya. Daayaro, horta qaladka koowaad wuxuu ka yimid waxa marka hore lagu heshiiye waxay ahaayeen verbal agreement ahaayeen, moogtahay, oo hadal bay ku heshiiyeenba. Wax documenti ah oo u qoran male. Maanta hadday halka kala tagaan cid loo raacanayo ma laha, maxaa yeelay waxa ay ku heshiiyeen waa verbal agreement. Wax maanta documentiyo in horta la kala qorto. Anigu waxaa ka oran lahaa, Daahirow, baashaan intaa WhatsApp group la tagtid, nimankaas kusoo noqdeen, hana la qoro. Wax aan qornayn ma laha, ganacsi siisa wax qoran waaye intii la qoro.
Waxaasoo dhan wax ka fiicana idiin haya, Cartaro.
In la qoro waa waxaan.
Niyahow, wiilkan maskiinka ah maqaayadan asaa soo tabcay, maqaayadiina wuu rabaayo, hamiya uga jiro. Runtii la xaqiijiyaa fiican moogta, maadaama wiilka hami uu uga jiro, wiilkaas kalena oo lacag uu gashtay, uu rabiyo maqaayadii inuu la wareego. Ceerow, intaad isku laabataan, wiilka lacagtiisa ha laga bixiyo, maqaayadana ha lagu wareejiyo wiilka maskiinka.
Sax sax.
Lacagtaadi qaada, iska bax, ma soconaysee. Ilaa ninka meesha asaa soo saaray, asaa kusoo tacbii tiir beelay, asagaa heerkan soo gaarsiiyey. Af qalalan ku bax oo lacagtii shala muxuu shala wax u gashtay, waa inuu wax soo saarto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo fikradeyda aan ku darsan lahaa, raggaas kale in laga saaro lacagtoodana.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Guriceelow, gabadhaas soy soy baa kaa caqli badan. Guriceelow, dhiigga Alle kaa jaq, awow, awow, dhiigga Alle kaa jaq. Raadi lacagtii ninkaa 10,000 laga raadi.
Hadalka meeshiisa ma saaraysaa?
Garaad dhegeyso horta, garaad dhegeyso horta, garaad dhegeyso. Hal mid aan kuu
Horta ninkaan cayrkaa sheeganaya jilicsan, 80 jilicsan. Muud galkii hadal gacdi maanta dhan baa hadal kusoo laalaabanaysa.
Abti macaan ii kaadi. War ninkan waa nin cayra, Xawaadlo Macawisley gaana abti ree abtiyaal u ah. Nimanku waxay taagan yihiin, Ilaah baa laga baqaya, god 2 mitir aan gelaynaa. Waxay taagan yihiin muudgal, qofkaaso muudgal. Waxay taagan yihiin, war meesha lacagtanadii, lacagtaadii aan kuu celino ama annaga noo celi aan kaaga baxne. Laakiin ninkan waa nin badrooni mar laga dhigay oo xoogaa teetal fiican qaatay, la yiri niyow xoogaa isqaqabsi yimid. Laakiin ninkan cayr indhihiisaa u jeedaa meesha inuu qof ku dilow rabaa. Anaa ayaa la ka dhashay, dadka kale waxba kama oga. In adeer siba isku sibaa madluun iskaga dhigaysaa meesha qof inay ku dishaa rabtaa. Ogaadeenna wallahi hada ka baxsanayn absama.
Xitaa bis war ninkan dembi ha saari, qof baa tiriya weligii waxba ma dilin, waa miskiin, waa ninka cayr ugu miskiinsan. Wax dhinaca qabta ninkii idinku miskiinsanaa oo waxaa weeye khaatimkii taagan baa idin cayro.
Ninkaan Ehlu Shariif uu iila egyahayba, Habar Gidirtaan mooryaantaba kama dhalanba.
Ninkan habar
Midkaan maskiinka ah.
Ninkan waa
Gurceel, ninka habeen uu idinkaga dhow yahay. Gurceel waa yaqaana ninkii.
Ninka dhacay yuu yahay asagu?
Wallaahi aniga ayaa la ninkan inuu qof dilow rabaa. Hadda waxaa lagu yidhi Shaqaalihii dhammaa dhuuntu ku
Lama dhicin, cid dhacday ma laha.
Yuu yahay laakiin ninka laga sheeganaya yaa wey?
dhagaa
Kan waa cayre.
Dad shishe iyo dad shishe.
Dee horta Gurceelka hadda meesha nala saaran cayr weeye, waana jilic jilic dhalay, waa tii libaaxa laga dhacay, waa tii u ooyey libaaxa.
War hadda midkaan qof inuu dilo rabaa, ninkaan maqaayadda inuu qof ku dilo rabaa.
Wallahi aniga soo soo walayaa kulaha lacagta bixiya, cayrka $10,000 bixinaya xagga joogaan? Nin Ilaahay ka baqa, maqaayaddiisa ninkaa lagu celiyo, raggaana ha laysiisiiyo dukumenti qortana hala dhaw waxaa la
Abwaa naga xishood, cayr lacag way bixi karaane. Abwaa naga xishood, meesha ha ku qubaysanin. Cayr jeebkooda ma ogida, cayr waa dad lacag haystee, xoogaa xurgufa naga dhaxaysa maaha social media. Dhegayso, wiilkaan raacayaanle, wiilkaan raacayaanle in adeerow wiilka ii kaa horta ku siiye, wiilkaan raacayaanle oo
Ma cayr Burceelow, Burceelow, Burceel, Burceelow, cayrka Cali oo mootada u gedi waayey.
bay ukaadi, waa ogay ukaadi. Wiilkaan raacayaanle oo qandhada isku ridaaya kitaabka Nairobi inaa qofku dishaartaa wejigaad anigu waan aqaanaa. In adeerow meesha Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusabareeb ma aha, waxbaa kaa qaldan. Lacagtaadii qaadee magaalada gal haddaan.
Dhamayso, waxaa kuu jawaaba hadalka sii marka adkayso.
Soo maya, hal mar iga soo qabsay horta Guricoolow iyo maxkamadda meeshan anigu qabaa. Waryo nin asaga meeshuu asaasa sharcigiisa ku qoray in la dhahayo adigu bax, weligay ma arag. Waryo ninkaa meesha asagaa iska leh. Ninkaa marka horta meesha lagu soo wareejiyo, markii lagu soo wareejiyo ragga lacagta kule ha yimaadaan. Hadduu lacagta iska bixi waa hala wareejiyo, laakiin marka ugu hore ninkaa meesha asagaa iskale. Niyo garta nooca looma galo inuu loo qiro ma fahad lacagtaada qaada, maxaa xaggee lasoo cararaysaan?
No maro fiiri, say no maro, say no maro, say no maro.
Ha.
May day rag waxay day rag waxay taagan yihiin, rag waxay taagan yihiin war ninkaan sheer waa nagu leeyahay, waa ogolnahay, aan wada shaqaysano, ama lacagta aan noo celiyo aan ka tagno, ama annaga oo celina naga tago.
Wallaahi warkaan dhihi lahaa ninkaas odagaa dhahaya kuwa soo sidaa ma fahamtay?
Ma
Waxa horta waxa
Gar
soconaynin meesha ku soco.
cartano waa dhegeysanaya. Waxa dhan waxaa ka horreeya, waxa dhan waxaa ka horreeya. Ninkan waxay dheheen sharcigiisa ku qoran asaa meesha u firi nin wadamo qurbaa joognaa sida banaanba masaajida xataa lakala xoogaa meesha ninkii ku qoran baa iskale. Ninkan deen baa lagu lahaan karaa. Ninkan meesha asagaa iskale, asaa u qorantay, asaa soo kiraystay, dadka ayagaa lacag u dhiibay. In sharcigiisa laga saaro waa khalad. Kadib ay imaan kartaa in lada wada hadlo. Asaa ku qoran, sharcigiisa ku qoran. Sidee loo oran karaa mataqaa lacagtaa qaadamaysa iska bax? Waxaa easy ma noqon karto.
Ragga fiiri fiiri inaadeer, ragga waxay taagan yihiin lacagteena hana siiyo, waan ka tegaynaaye, ma haysaa lacagtaas?
Aqliga horta waxaa ka horreeya fiiri aqliga fiiri midna maskax ma noqoto fiiri
Ninka ciwaanada
Absamaa
dhegeysta dhegeysta.
joogaa dagaal kama dhexeeya ee ninkan Kanada jooga dagaalka lama dhexeeyo.
waa ninkan waa la xiri karaa cunugaan cayr Nairobi muxuu ku yahay Nairobi
Oreo ana waa la xiri niyo Gurceel waa la xiri karaa iyo waa la yeeli karaa, anaga kama hadlayne, ra'yi iyo gar baan ka hadlayna. Waxa hala gaaro.
Ma soo daynaysa wiilka ha naga xirin meesha ogaadeen Nairobi.
Oreo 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 naga tagniyo adiga qalbada daarooda ku jibiya naga tagniyo meesha garba anagu ka hadlayna waa waalan tahay. Saa daarood u tugsanaysa waxna kama heshid daba dhaqaa ka haysa meesha waa Kenya waa la kala leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Ajuuraan oo baxar hana gelinin, ajuuraan oo baxar hana gelinin ninka.
Mudgala mudgala mudgala. Asalaamu calaykum. Nin laa mahada ila joogo, mahada ila joogo, ma taqaanaa mahad?
Ninkaan say noo maro hoosgee Daahirow.
Nin maqaayad aa wada lahaydeen, nin maqaayad aa ka wada shaqaysaan, maqaayad oo cayra oo habar gidira.
Yalla halla horta.
Daahir Caliso baa la hadlay.
Daahir Calisow Daahir Calisow ahaa ayaan garanaya.
Haa, asaga laftiisa la hadlay.
Haa, inaad eriyood.
Waa fiican, ninkaas aan kuu sawiraa, fiiri sawirkiisa. Sug, aan kuu ninkaan ma taqaanaa? Ninkaasaa ila joogo.
Ninkan haa waa aqaanaa lalo.
Ninkaana walaalo kaa soo dacwooday, adiga iyo Cabdiqadar idinka soo dacwooday.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay nin absamaha oo saaxiiba aan nahay ayaan waxaan geeyey maqaayad aan ka shaqaynayay, aan ku soo diray. Waxaan dhahay ninkaan sheer ha nagu darsado. Nin Mariixaan oo horaalsamaahan baray.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi aan aniga meesha keenay, anigii buu ila dagaalo, maqaayadii buu iga saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi warqadahaygina waa la jeexjeexay aan ku qoraa.
Haye.
Marka dacwaddaas uu noo yimi maanta 5,600 oo qofna waa daawanaysaa. Maqaayadda fiidiyoasheedana waa keegi. Marka hal dhinac wax lagama dhegeystay, laba dhinac wax laga dhegeystay.
Haye.
Cabdiqaadir waa dhegeysanaa, adna dhinacagaa dhegeysano.
Haye.
Haa.
Waa wanaagsan yahay ninkan duu Daahir Cali soo keenay.
Haa.
Anu horta kuma aqaan social media baan ka aqaan maana horta weligay kuma arag oo nin hadda aniga asagoo aan weligay face to face ku aragnay markii ma garat.
Waaya.
Iyo xoolahana Ilaahay baa bixiya.
Waaya.
Baana wax lagu raadiyaa.
Waaya.
Haddii hadda aniga asagu dacwo kuu keenay oo adigu uu ku yidhi niyow raggaasa ama i dhacay ama xoole igaga maqan yihiin iyo waa sax waayo, waa gartaas uu kuu keenay annagana waa kuu dhibanayna, ma garatay?
Waaya.
Garina allay taqaane soo 5,000 oo qof kuma daawanayso.
Haa, 6,000 oo qof.
Waxaad goysaan
6,000 oo qof hadday ku daawanayso, waxaad goysaan qaadanaa caawa, ma garatay?
Waaya.
Ninkaas hal su'aal ii weydii: waxa adiga aad goyso muu qaadana? Anu waa qaadanaya. Haddaad dhahdo iska bax caawa, waan baxayaa, laakiin asaga haddaad bax dhahdo baxa, weydii.
Haye, Mahad.
Waxa usoo goyso.
Mahad, ka jawaab.
Haa, waxay maxkamadda goys diyaaran ku ah.
Wixii aan kugu xukunno ma qaadane?
Haa.
Waa qaadanaha wuuri.
Niyow, marka sax waaye, waa war fiican waaye. Ninkaan ma hadaniyo, aniga muddo dheer isma naqaano, muddo gaaban oo adigu 4 bilood qiyaastii meelahaas aan isgaranaynaa. Meeshayda meheradayda shaqadu igu maaday maalin. Aniga waxaan gadaa mashiimaha shaaha, coffee mashiinkan waxaan ka keenaa dibadda, ma garato?
Waaya.
Nimaa ii keenay, ninkan mashiin shaahu rabaa oo mashiimaha kafeega lagu sameeyo ka gado igu dhahay. Mashiinkii aan ka gaday, saasaa isku baranay, waa iga tegey. Muddo markuu iga maqnaayo ii yimid, waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalo Maxamedow," anigana makhaayad kalena waa leeyahay oo makhaayad aanan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Walaalow, mashiinkii waa okay waaye, waa noo shaqeysaa. Meel halkaas oo magaalada Nairobi ka yar baxsan oo Nasr Garden la dhaho, xaafadaha Soomaalida ka yar baxsan, yaan maqaayadda ka furnay aniga nin
Nasr Garden waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, niyow, lacagaa maqaayaddaa naga gashay, aqoonna uma lihin. Aniga nin kalaan nahay oo Canada jooga. Lacag adugu kii shilin uu ii sheegay markii 1.6 taqriiban aska adigu lacag $13,000 camal aa naga gashay, laakiin aqoon maqaayad uma lihin, aqoontii aa naga dhiman. Warniyow, qof maqaayad yaqaana waxna heli karo oo wax nagu darsada, saaxiibow, isoo raadi igu dhahay. Markuu hawshaas ila imaanaya ninka, adugu 2 isbuuc aan isan garanaynaa. Iyo waxaan ku yidhi: "Qof hadda ani meel kuma ogi, waanse kuu raadinaa, haddaan helana waan kugu soo xirayaa." Muddaan kala maqnay, wuu igu soo celiyey. Niyo, qof ma helin aan ku iri. Markii dambe wuxuu dhahay: "Niyo, maa nagu soo biirtid adiga, maadaama maqaayad kalena aad leedahay oo aqoon aad u leedahay wixii, walaalo dhan nagu soo biirtaan rabaa." Niyo, waa u cudur daarta, waxaa yidhi: "Anigu shay dad lagu darsanayo wax badan iga soo maray, inaan had bad wax ku darsado diyaar umey, qorshahaasna kuma jira, safarna waan ahay." Iyo waxaan dhahay: "Maad iga deysi?" Adigu arrintii waa ka diiday, waa igu soo noqnoqday, waa igu soo noqnoqday. Mar saddexaadkii waxaan ku yidhi: "Waayahay," aan ku yidhi. Weli maraa waxaan ku yidhi: "Niyow, anigu wax ku darsan maayo, laakiin inta aqoonteyda ah, walaaltinimo, maadaama qof fiican aad tahayo aan wanaag isku barayna, waa kugu saacideyna, maqaayadaas waa kula design gareyna, waan kula habeenaya, waan kula kicinaya, laakiin walaalo wax kugu darsan maayo." Adigu asagii ninka kale xagga jiray aa wada hadlay. Arrintii waa la qaatay, maqaayadda inaan nimankan wax ku darsado lana kiciyo, sida ay ku shaqo bilowdo oo sida ay ku socoto. Ninkii xagga jiray lala hadlay. Horta waa tegey meeshii, waa soo qiyaasay. Nin meeshan waxaan ku yidhi intii gashay in leegaa galayso haddii maqaayad standard ah oo fiican laga rabo. Ninkii xagga jiray wuxuu yidhi: "Anuu niyo 500,000 aan heli karaa." 500,000 taqriiban waa lacag 300 iyo $3,500 camal ah. Mahadna wuxuu yidhi: "Anuu shil ma heli karo." Saas miya? Hayo, waayo aan ku yidhi. Waa bishii toddobaad sanadkan dhamaadkeedii. Waxaan ku yidhi: "Niyow, bisha inta ka dhiman maqaayadii ka dhamow, haddii deema lagu leeyahay iska bixi. Agost 1-geeda waa dhismihii aan bilaabaya," aan ku yidhi. First August aan bilaabay maqaayadii inaan dumiyo oo isku furo. Markii hore guri caadiga iska ahayd, maqaayadii waa la dhisay. Inkastoo aniga projectigii maalinkii ayada ahayd ee aan isweydiinay oo maxay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, oo bil kale ku darsatay, 2 bil camal ay noqotay, oo ani aan xoogaa dibdhac yar keena dhankayga, laakiin maqaayadii waa dhameeyey. Maqaayadii intaana dhameynuna ninkan walaalkay Mahada dhowr goor idhidhibay, hadalla aanan u bogin iyo xoogaa adugu qaab aan jeclaysanin buu ila dhaqmay. Ninka kalaan iri: "Ninkaan hadde waa idhibaayaaye, ninkaas yaqaanin, ninkaan igala hadalaan," ku dhahay. Ninkay wada hadleen. Anuu ninkaan ma aqaan, weligay ma arag, isaga ay baray, Mahada ay baray, ma garat? Mahadkan caawa kula jooga ay baray. Aduu maqaayadii waa dhisay. Ninkaas lacag 500,000 oo Kenya shilin uu soo diray, $3,000 camal ah. Ninkaanuu kusoo diray, ninkaan lacagtii waa iisoo gudbiyey, maqaayadii waa dhisay. 500,000 maahane, lacag 870,000 ah yaa aniga aan ku daray. Maqaayadii markaan dhammaynay oon la furaayo, Yaa waxaa isku afgaran aniga ninkii xagga jiray inaan ninkaan Mahada maqaayadda aan ku wareejino. Mahad waa u dhiibnay maqaayadii, hortaan ka saarnay. Wax la kala qortayna ma jirin. Soomaalidan Islii guryaha ka wada dhistay waxa waaye trustia lagu wada dhisay, ma garatay? Mahad lacagaa ka maqan, aniga lacagaa iga maqan, ninkaas xagga jira lacagaa iga maqan, laakiin anugu nin meesha joogo oo maalin kasta taagan mid maqaayadan ka horna waa shaqaysanaya, waana shaqaystaa. Nin hadda asaga wax uga baahana ma ahayn, nin xaggaas dibadda jira wax uga banaana ma ahayn. Niman hadda ayagay soo raadsadeen way ahayn, hadda aniga aan raadsado oo aniga aan ku yidhi warnimayo aan waxda ku darsadan aniga ma ahayn, ma garatay? Mahad maqaayadii markaan furnay waa u dhiibnay, hortaan ka saarnay, waxaan ku nirnay maqaayadii wata. Adeegii ugu horreysay oo maqaayadda ee ku shaqa bilaabaysay maxaa u baahantaan ku yidhi Mahad rasiidu soo qortay. Sidii lagu ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Sidii Mahad ku shaqa bilaabay, Mahad markuu isbuuc shaqaynaayo shaqaalihii asagaa soo kala tagmay, waa laisku buuqbuuqay meeshii.